أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey Ibliis marka uu noqday malcuunka uu noqday oo Ilaahay uu dardiyey. Alla waatou soo dhahay markuu sujuudi Aadam uu diiday oo markaasi Aadam owlaaddiisa markaasi uu u dhaartay inuu baadiyeynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ka bax jannada ama samaawaad adigoo haydaartaysan, naxariista Ilaahayna lagaa dheereeyey, adiga iyo wixii ku raaca waxaad dhashay iyo wixii ku raacoo insigaane jahannamo ayaanu ka buuxinaynaa howdha Ilaahay dhammaan. Arrintaas markay dhacday oo hawshaas saas loo ay ku dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa abuuna Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khidaabayaa, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga digaayo dhagarta markaasi Ibliis oo ugaga digaayo, maadaama waxa weeye xasad oo ku bilaabay iyo kibir wakhtigii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawaa aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu meeshii shi'tumaa aad doontaan jannada ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanase haadihi shajarata geeddan oo tana ha u dhowaana, oo fatakuunaa markaas aad ahaatiin min adaalimiina daalimiinta kuwa ka mid aad ahaatiin. Marka hadda wayaa Aadamu uskun wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa lagu qadarayaa. Taas marka waxay faa'iideynaysaa inay ku cadfan tahay ukhruj minhaa aayaddii hadda markaasi casharkeenna hore ugu dambaysay. Marka waxay iska noqonaysaa cadfu qisatin calaa qisatin. Waxaa laga yaabaa in xataa ku cadfan tahay uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu la yidhaahdo. Weliba sidaas ayay markaasay culummadu rajaxayaan si aan maaragtay qisada maaragtay Ibliis iyo midda Nebiyullaahi Aadam aan laysugugu cadfin. Xagga munaasabada saasaa fiicanaa layidhi, laakiin sida hore ayaa markaasaa aqrab ahaa layidhi, maxaa yeele macduufka iyo macduufu calayhigi sidaasay maaragtay isugu dhow yihiin. Marka hadda hadalkan Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa si mubaasharatan ah ula hadlay mase malag lisaankiisaa lagula hadlay? Labadaba way ixtimaashahaa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawaa aljannata jannada dega. Jannadaana hadda ka hor waanu soo marnayoo casharkeenni shalay aanu ku soo qaadanay. Ee waxa weeye Xawo marka ugu horeysa waxaa Xawo lagu magacaabay xayi baa laga abuuray oo Aadama weeye. Maxaa yeele jannada markii Aadam uu askunay oo jannada la dejiyey oo Ilaahay isaga abuuray, jannada ayuu ku dhex socdaa la yidhi, isagoo markaasi waxaa weeye cabsanaayo oo cid la jirto wehel iyo midna aanan haysanin. Jannadii markuu dhexdeeda ku hurday ayaa feertiisa oo gaaban oo bidixda ayaa waxaa laga abuuray Xawo laga abuuray, si markaa wehel ugaga dhigto oo markaasi uu heshado. Markuu soo baraarugay ayuu wuxuu arkay Ayadoo dhinaciisa joogta. Markaasuu u iishaa layidhi, malaa'igtii baa waxay tidhi, sida hadda maaragtay bacdul uun maaragtay asar lagu sheegay, ee Aadamow maaragtay ka joogsaa layidhi ilaa maharkeeda aad ka bixinaysid. Markaasuu dhahay, maharkeedu waa maxay? Markaasaa la yidhi, 3 jeer ama 20 jeer ayaad ku sallinaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii la yidhaahdo maharka shardigiisu waxaa weeye shay mutamawala oo la maalaysta inuu ahaado, salli saadad mutamawalo waa sidii haa leeyahay. Waxaa lagu jawaabayaa shardigaanu waxaa weeye annaga sharcigeenna waa inuu maharku shay mutamawala uu ahaado, sharciga Aadamna ma uusan ahayn. Waxaa kaloo laga wadaa ha la yidhi oo suurtagala, haddii waxa amraaya arrintaas alle ay tahay, Ilaahay isagaa wax xukminaya, laa mucaqiba lixukmihi weeye. Ama waxaa la leeyahay markaasi khasaa'ista rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayay ka mid tahay in markaasi waxa weeye mahar la'aan wax lagu nikaaxiyo oo salligiisaas lagu kaaftoomo, laakiin waa diimihii naga horreeyey. Marka wax badan oo xagga culummadu ay ka hadasho waa jirtaa, maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa waasido oo cudmo ah nicmo kasta oo markaasi axad kasta soo gaartay oo koonkan Ilaahay keenay, xataa aabbihiis Aadamba Allah ka dhigaa layidhi. Ilaahay wuxuu amray Aadam inuu jannada askuno. Waa goormee marka? Waxaa la yidhi jannada intuusan gelin ka hor waa layidhi. Khitaabkan marka waxaa weeye Xaawo ayuu ku jihaysanayay culummada qaar dheheen markii la fiirsho cilmiga markaasi ku tacalluqaaya. Bacdina waxay yidhahdeen maya, bacda dukhuulay ahaada jannada markuu galay, laakiin sidaasaana raajix hadda siyaaqa qur-aanka sida laga kasaayo. Si kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naska qur-aankaa nugu filan. Ilaahay wuxuu yidhi: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada. Zawj ninka waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaah. Aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu meeshii shi'tuma aad doontaan, jannadan waxa ku yaalloo dhan meeshaad doontaan ka cuna. Hase yeeshee waxaa laydinka reebayaa halkan meela, walaa taqrabaa ha u dhowaanase haadihi shajarata geeddaan oo tana, oo geeddaan ha isku cunina. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidau dhahay geeddaan xinday aheeday iyo geed kale aheed, ilaah ku cilmi leh, geed baa uu maaragtay Ilaahay sheegay, nas haddaan sariixana kuma soo aroorin. Oo fatakuunaa markaas aad ahaatiin markaad cuntiin min adaalimiina kuwa daalimiintaa kuwa ka mid ah oo naftooda markaasi dulmiye aad noqotiin. Arrintaas markii lagula ballamay oo Xaawo iyo Aadam markaasi jannadii ay galeen oo ay ku jiraan, Ilaahay wuxuu yidhi: fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa Xaawo iyo Aadam ashaydaanu, shaydaankii ayaa waswaasiyey oo Ibliis ahay, liyubdiya inuu u muujiyo lahumaa labadooda maakii wuuriya laga qariyey canhumaa ayaga xaggooda oo min saw-aatihimaa xumaanyaalkood ah, cawradood ah. Wa qaala wuxuuna u yidhi: maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiinnu can haadihi shajarati geeddaan oo tana ilaa an takuuna inaad ahaataan mooyaane malakayni laba malag oo amase takuunaad ahaatiin min alkhaalidiina kuwa ku waara jannada. Ibliis hadda marka wax badan culummadu waa sheegeenoo waswaaskan waxaa weeye Xawo ayuu markaasuu kusoo dugaalay. Xawana markaasi waxaa weeye Ibliis waxuu marka hore soo galay dheheen, sida hadda kutubta wax badan dhigaayaan, sida maaragtay Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kasiira aad iyo aad looga helayaa. Markii hore Ibliisku waxuu soo maray abeesadou kusoo dhuuntay, kabacdi waxa weeye halkaasuu ka soo baxay, Xawo ayuu u yimiday, Xawo ayadaa ku boorisay maaragtay Aadam. Aduu wara sidaasaa jira. Haddii masalan ba hadda la yidhaha ambiyadu macsuumiin weeye, waswaaska shaydaanka aayadda daahirkeeduna wuxuu keenayaa shaydaanku inuu Aadam uu waswaasiyey. Ee waa sidee? Waxaa la leeyahay sidaa hadda horuu sheegayno, lama baashirin Aadam, waswaaska kulama baashirin. Waxa uu la baashiray Xawo ayuu la baashiray, ayaduna Aadamay la baashirtay. Sheikha la yidhaha Moxamed ibnu Qays waxau dhahay rabbigiisa ayaa u naadiyo, waxau dhahay: Aadamow, geedda maxaad u cuntay? Waan kaa reebee. Markaasuu wuxuu dhahay: Xawo ayaa i cunsiisay. Xawo ayuu ku dhahay: Maxaad geedda u cuntay? Markaasay waxay tidhi: Anigana abeesada ayaa i fartay. Abeesadii ayuu ku dhahay: Maxaad u amartay? Markaasay waxay tihi: Anna Ibliisaa i amray. Wixiiba geed fadhi waxaa u noqday Ibliisaa u noqday. Markaasuu sida asarta soo aroortay Ilaahay Xawo wuxuu ku dhahay geeddii markii ay cuneen dhiiggaa ka yimidaa layidhi, waxaan dhiig kaa keenayaa bil kasta sidaad geedda dhiigga uga keentay. Marka hadda xadiiska nabi waa tow ahay Caaisha markii caadadii ay ka timid ayay ka xumaatay markii ay xajinaysay, haadaa shay-un katabahu llaahu calaa banaati Aadam uu dhahay, shaygaana waa shay Ilaahay gabdhaha Aadam uu ku qoray. Marka bil walba naagtu waa tacaadoonaysa, halkaasay ugaga timiday.
Abeesadana waxaa la sheegay lugo dhoodheer ay ku socotay iska laheeday, ayadana markaasi waxa weeye waxaa ayadana laga dhigay lugihii baa laga jaray. Waxaana markaasi layidhi qof kastoo ku arka waa inuu madaxa kaa garaaca, qofka abeeso arka waa dilayaa. Ibliis asagana hadda waxau noqday malcuun ayuu noqday. Saasaa markaasay arrinta ku dhacday. Marka hadda war badanoo intaas kasii raaci mayno. Ilaahayse waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa Xawa iyo Aadam ashaydaanu, shaydaanka ayaa waswaasiyey. Shaydaankii haddamaba uusan harinoo markuu diiday Aadam sujuuddiisa oo uu xasday ou xaqiray, haddana waxaa weeye halkaasoo u daba socdaa. Casharkeenna horena waataan soo maraynay dhaar inuu maray inuu markaasi waxaa weeye bani aadamka uu baadiyeyna meel walba uu ka soo gelaayo. Sidii ayuu markaasuu noo daba joogaa ilaa markaasi waxaa weeye qiyaamadu ay ka qunto. Waxaa weeye marka cadow loo baahan yahay in layska ilaaliyo, saacad walba inuu kugu tacalluqo aad ogaato la rabo. Marka Alla wuxuu dhahay: fa waswasa waa waswaasiyey lahumaa Xawa iyo Aadam ashaydaanu, shaydaankii Ibliis ahay ayaa waswaasiyey, oo wuxuu ku waswaasiyey geeddaas inay cunaan, sida hadda Ilaahay uu noo sheegaayo. Liyubdiya inuu u muujiyow dheh Ilaahay lahumaa lamadooda maa kii wuuriya laga qariyey oo min saw-aatihimaa xumaanyaalkooda ah. Liyubdiya lahumaadan markaasi muraadkii ou lahay mid ka mida waaye, oo waswaaskaba muraadka uu ka lahay ayaa tanu ay ka mid tahay. Marka laamtaanu laamu tacliil weeye. Waxaa suurtagalay laamulcaaqiba wa sayruura inay tahayoo haddii geeddaas uu cuno ciribtu inay noqonayso markaasi in cowradooda isu muuqato. Asaga marka waswaaskiisu waxaa weeye caro ou markaasi labadooda u qabay weeye, iyo markaasi inuu jannadatan uu ka dardiyo. Meel kasta oo khayra ayuu doonayaa shaydaanku inuu kaa raacdeeyo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wa qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay, waxyaabihii ku waswaasay Ilaahay noo sheegayaa. Suuratu Dahna waa uu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa tow dhahay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiinnu can haadihi shajarati geeddaan oo tana. Hadda waana u dhaarto, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiina, waata noo soo socota. Maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiinnu can haadihi shajarati geeddaan oo tana cunitaankeeda, ilaa an takuunaa, ilaa karaahiyata an takuunaa inaad ahaatiin kahasho la kahanayo mooyaane malakayni laba malag. Oo waxa kaliyahoo laydinkugu diidaayo waa inaa waxaa la kahanaya laba malag inaad noqotiin. Hadda malaa'igina iska noqotiinna waa fiicanta. Ow ambase takuuna aad ahaatiin min alkhaalidiina kuwa jannada ku waara. Cilladu taas weeye. Haddii waxa weeye geedda aad cuntaanne labadaasaa imaanayso, ama laba malagaad noqonaysiin ama jannadaad ku waaraysiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala haddana waqaasamahumaa waa u dhaartay Xawa iyo Aadam ayuu u dhaartayoo Ilaahay uu dhaartay. Markuu hadda sidaan leeyahay waa u dhaaranayaa. Marka Ibliis waxaa weeye dhaarta beentaa waxa mara oo aan u aaba yeelaynin waa markaasi waxaa weeye sifatun min sifaati Ibliis waaye. Ibliis wax ka yimid waaye. Waxaa iska jira hadda bani aadamka hadda Ibliiskii baa ugu macallin noqonaya oo ku waswaasinaye, dad mar walba iska dhaaran ayaa jira, waxbana dhaartu aysan ugu fadhin, oo ina dhaartaan markaasi dhaartaas ama ku fakanaya ama cid markaasi dhaartaas wax ku gelisiinaya. Waqaasamahumaa waa u dhaartow dha Ilaahay, wuxuu ugu dhaaranayaa warkiisaan inuu ta'kiidiyow rabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu dhaartay. Waxuuna dhahay: innii anugu lakumaa labadiinan la min annaasixiina kuwa idiin naseexaynaya ayaan idinkaga mid ah oo idiin arrin miiraaya. Innii anugu lakumaa labadiina la min annaasixiina kuwa idiin naseexaynaaya ayaan ka mid ahu dhah, oo warkaan idiin sheegaayo nasaaxo ayuu iga yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka waxaa dhacday geeddi inay cunaan. Geeddi markay cunaan wixii dhacay baa Ilaahay noo sheegaya haddana. Fadallaa waa daadejiyow dheh Ilaahay humaa Xaawa iyo Aadamow dheh Ilaahay. Ibliis waa soo daadejiyey biquruurin, bisababi quruurin, kedin sababkeedow dha Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo wuxuu markaasi ku kediyey geeddaas inay cunaan. Mansiladii ay joogeen oo sarraysay ayuu ka soo dejiyey. Fadallaahumaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa soo daadejiyey. Tadalligu waxaa weeye annusuulu min aclaa liasfal, meel sare oo laga soo dego meel hoose loo soo dego. Marka hadda mansiladoodii buu ka dejiyey oo wanaagsaneedaa laga wadaa, maxaa yeele quruurka uu kadiyey ayaa sabab ugu noqotay inay jannadiiba ay ka soo degaan oy arlada ay yimaadaan. Ee xataa mid macnawiya ma ahan, ee rudbadii ama derajadii Ilaahay agtiisa ay ku lahaayeen ma aysan nuqsaanin, bal waaba ziyaadaa la leeyahy. Waa baadilka iyo waxyaabahaas markaasi oo baadilka xaqa ugu suureeyey. Fadallaahumaa waa soo daadejiyowdha Ilaahay xadahumaa min mansilatihimaa weeye biquruurin, bisababi quruurin, kadin sababkeedow dha Ilaahay xaggiisa ka ahaatay.
Falamaa goortii daaqaa ay dhedhemiyeen ou dhahay Alle Xaawo iyo Aadam ashajarata geeddi ay dhedhemiyeen, macnaha akalaa ay cuneen weeye. Dawqu sidiisaba waxaa weeye shay in la qaato oo la dhedhensho si maaragtay dhedhankiisa loo aqoonsado. Waxaa marka meesha la ishaarayaa saastidaas sidaas hadda laga cabiraayo wax badan inaysan ka cunin, maxaa yeelay qofka wax dhedheminaya sha'nigiisu waxaa weeye wax yar inuu ku gaabsado. Waxaan qofkan waa dhedhenshaa la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii daaqaa ay dhedhemiyeen ashajarata geedi, badad waxaa u muuqday lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Ilaa hadda waataan hadda Ilaahay uuna soo dhahayay: fawaswasa lahuma shaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya min saw-aatihimaa, oo markaasi qaralka uu lahay saasay ahayd. Maxaa yeele ninkan waxa weeye wuxuu arki jira wax badan, malaa'igtu wax ka ogaaday laaxulmaxfuudka inuu qabla intuuna malcuun noqon arka ayaa dhici karta, waxaan dhacaaya uu ogaay. Marka haddii macnaha arrintan Xaawo iyo Aadam lagu samaynaya arrintaanu ay qabsanayso meeshaasuu marka waxaa weeye wixii ayaga dhibkoodii ah uu ka shaqaynayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: markay geedii dhedhamiyeen, badad waxaa u muuqday lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Waxaa laga wadaa dakara likullin minhumaa qubulahu wa qubula alaakhari, mid walba midka kale qubulkiisi ayaa u muuqdaa layidhi, dabadiisiyaa u muuqataa layidhi. Markaasay isu jeedeen. Markii horena waxaa weeye maaragtay waxbaa ku dahaaraayo, waxyaabo oo Ilaahay ku qariyey ayaa ku dahaaraay, oo waxay culummadu sheegaan hadda Ilaaha ku cilmi leh, waxyaabo nuur ah ayaa markaasa u qarinayay oo markaasi u ahay libaas u ahay, saasaa la leeyahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: badad waxaa u muuqday lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Hadda cawradii baa laga wadaa. Saw-a waxaa lagu magacaabaa layidhi qofka waxaa weeye cawrada fayditaankeeda way xumaysaa, oo markaasi waxaa weeye cawradiisa hadday faydanto waa ay dhibaysaa. Marka maadaama ay xumayaysaa saw-a lagu magacaabay. Arrintaas markay dhacday oo cawradii ay ka muuqato, wadafiqaa waxay gudagaleen ow dha Ilaahay Xaawo iyo Aadam yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati, jannadii caleemankeeda isku dhedhejinaayaan, geedihii jannada inay caleemanka soo gurtaan oy markaasi isku dhedhejinaayaan oo isku asturaayaan. Wadafiqaa waxay gudagaleenow dhah Ilaahay, afcaalu shuruuc ay ka mid tahay dafiqadu, yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati, jannadii caleemankeeda isku dhedhejinaayaan say isugu asturaan. Ilaan wax markaasi hore ay u arki jireen maaha. Cawrada markay qofku u asturan tahana hadda cawradiisu hadday muuqato wax badan ayaa soo caarilaaya, ama qofku meeshii u asturaa jira haddii laga faydo dhibaato ayaa ugaga imaanaya. Ilaahay markay arrintaasu dhacday, Allah wuxuu dhahay: wanaadaahumaa waxaa u naadiyey Xaawo iyo Aadam rabbuhumaa rabbigoodii. Ilaahay baa nooga xikaayoonaya subxaanahu wa tacaala wixii halkaas ka dhacay. Waxay ixtimaashaa malag lisaankiisa inay tahay ama Ilaahay mubaasharatan uu waxyoonaayo, maxaa yeele nabi weeye. Wanaadaahumaa waxaa u naadiyey dhahay Ilaahay rabbuhumaa rabbigoodii ayaa u naadiyey. Ilaahay markaas muxuu dhahay? Alam anhakumaa, sow idinkama reebin Xaawaye Aadamow, can tilkumaa tiinaas ashajarati oo geeddaa, sow geeddaan idinkama reebin oo maaragtay walaa taqrabaa haadihi shajaratay horay sow idinma dhihin. Alam anhakumaa, sow idinkama reebin, can tilkumaa tiinaas ashajarati oo geeddaa, waaqul lakumaa, sow idinma dhihin, ina shaydaana shaydaanku lakumaa labidiina caduwun cadow ayuu idiin yahay mubiin oo cadownimadiisu ay cadda. Istifhaam oo litakriira weye, haa weye. Waaqul lakumaa, sow idiinma dhihin, ina shaydaana shaydaanku lakumaa labadiinna caduwun cadow ayuu idin yahay mubiin oo cadownimadiisu cadda. Shaydaan cadaawadiisa abuunaa Aadam iyo umunaa Xawaa oo asulbashara ayaa loo soo sheegay. Annagana Alla waa noo sheego, kitaabkeenna ayuu Alla noogu sheegay oo Ilaahay wuxuu dhahay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay ee cadow ka yeesha. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dadka raacsana wuxuu ugu yeerayaa inay asxaabu saciirna naagta saciira ay la galaan, saasuu doonayaa. Cid kastoo shaydaan qaado halkaasay sugaysaa. Arrintaas markay dhacday oo tala ay caddaatay, Ibliis markuu malcuunka noqday waa tow dhahay: rabbi andirnii ilaa yowmi yubcasuuna. Waa tow dhahay: Ilaahuw ii kaadiyow dhahay inti maaragtay dadka laga soo bixinaayo si aan dad u samaysto aan naar geeyo, saasou dhahay asaga. Oo wuxuu bilaabay markaasi cadaawo iyo markaasi wax inuu baadiyeeyo inuu ku kaco. Abuunaa Aadam iyo umunaa Xawaa ayagu waxay yidhaahdeen, Ilahay wuxuu yidhi qaalaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, dalamnaa waanu dulminaa anfusanaa naftayna, wain lam takfir lanaa haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa aadan noo naxariisanne, lanakuunanna waan ahaan oo waan ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaan ka mid ahaanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo soo laabteen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaalaa waxay yidhaahdeen.
Xawa iyo Aadam, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, dalamnaa anfusanaa, naftayna ayaan dulminay. Oo waxa weeye adeeciddii aanu Ibliis arrintaas ku adeecnay, waswaaskiisa aanu raacnay, ayaanu maaragtay naftayna ku dulminay. Hadda rabbanaa dalamnaa anfusanaadan waxaa weeye ikhbaar min Allaahi subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahay baa wuxuu nooga khabrayaa Aadam iyo Xawo inay ictiraafeen wixii ka dhacay, inay ka shalaayeen wixii ka dhacay labadooda. Ilaahay hadda arrintaas ayuu markaasoo ku dagaalay. Inkastoo hadda waxaa weeye macsi aan la dhehayna, xaqiiqatan macsi ma ahan. Maxaa yeele qaacida waxaa ah jirta xasanaatul abraari sayi'aatu lmuqarabiin. Dadka abraarta, ambiyada iyo rususha, waxaa weeye xasanaadkoodu, maya, waxaan dhihi lahay dadka oo waxaa weeye muqarabiinta oo ambiyada iyo rususha, waxa ayaga markaasi waxaa weeye sayi-aadba u ah, dadka abraarta ah oo caadiga oo ambiyada ahayn xasanaaday u yihiin. Arrintaasna hadda arrin ceebaynaysa ma ahan Nebiyullaahi Aadam inuu macsuum yaha weeye. Maxaa yeele ambiyada waxaa mustaxiil ka ah mukhaalafo Ilaahay inay khilaafaan, inay u qasdaan. Laakiin khada ambase gef xagga ijtihaadka amase wax inay halmaamaan ah oo markaasi raxmaaniya, kaas jaa-isuu ku yahay inay wax halmaamaan. Waxaana ka ogaa kartaa xadiiskii saxiixa ahaay oo arrintii qisadii ka dhacday ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam salaaddii markii uu nabigu ou nisyaanku ka dhacay, qisadii maaragtay qisatu Dilyadayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood uu ka salaamo noqsaday, duhur iyo casr waxay ahaydba, oo Dulyadayn ou dhahay: "Salaadii miyaa la gaabiyey mase waa halmaanta, rasuul Allow?" Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo dhan ma jirta uu yidhi. Bacdi wax yar ka bacdina haddana waxau dhahay arrintaas waa soo kusoo laabtay rasuulku. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii markaasi oo ou bineeyeyoo markaasi waxa weeye ou markaa labadii ragcadood kale uu la yimid, oo nabigu ou dhahay calayhi salatu wasalaam: "Ma halmaamin, laakiin waa lay halmaansiiyey." Marka hadda arrintaas nisyaanka iyo markaasi khada xagga markaasi waxa weeye ijtihaadkaahu waa imaanayaa, laakiin marnaba la dhihi maayo arrintaas waxa weeye dembi oo markaasi Nebi Aadam uu gefay oo dembi oo markaasi macaasiya, marnaba la dhihi maayo. Qofka arrintaas yidhahdana markaasi waaba ku gaaloobayaaba. Geeddan cunidda uu cunay xigmada laga lahay waxaa weeye waxyaabaha ka ratib maayo weeye khalqigan Ilaahay oo hadda koonkan jooga in arradatan ina la keeno, adduunyadatan la camiro ayaa horay Ilaahay u qadiray. Markaasuu Ilaahay halmaansiiyey si arrintaasu ay u xasisho oo xigmadaas meesha ugaga dhalato. Qofkii marka hadda u nisbeeya tacamud inuu u qasday camdi iyo inuu ku dhiiraday arrintaas, waa gaaloobayaa. Waxaa kaloo ayaguna gaaloobaya qofkii markaasi isinkan ismul cisyaanka, wacasaa Aadamu rabbow, isinkaas cisyaanka qofkii anfiya oo markaasi yidhaahda ismul cisyaanka anfiya, asna waa gaaloobayaa. Maxaa yeele aayad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyo ka hor imaanaya. Wacasaa Aadamu rabbow faqawaa, Ilaahay waa caasiye Aadam rabbow faqawaa, waa la dhihi karaa. Arrintaa marka waxa looga baxaya waxaa weeye in la yidhaahdo macsidiisu sida macaasidan oo kale maahan, oo hadda macaasida lafdigaas ah macaasidan caadiga ah oo kale maahan. Suuratulbaqarana hadda sidaan oo kaleentood arrimaha waa ku soo qaadanay. Marka baabulcaqiida in loola laabto ayaa loo baahan yahay oo arrintaas lagu ogaado. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala waxay yidhahdeen: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, dalamaa anfusanaa, naftayna ayaan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo naxariisanin, oo watarxamnaa, aadan noo naxariisan, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin, oo watarxamnaa, aadan noo naxariisanne, lanakuunana, waan ahaan oon waan ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaan ka mid ahaanaynaa." Marka hadda Qur-aanka meelo badana wuu tegi doonaa. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Marka waxaa weeye haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisi Ilaahay waa aqbalay. Hadda intaanba ugu tegi doonaa casharadan soo socda. Marka waxaa weeye Nebiyullaahi Aadam arrintaas sidaas ayaa lagu xalinayaa, arrintaas saasaa la leeyahay. Oo qofkii markaasi tacamud inuu maaragtay Ilaahay waxau ku khilaafayo oo u qasday Nebiyullaahi Aadam, qofkii markaa arrintaas u nisbeeya waxaa weeye ku gaaloobayaa. Ismul cisyaanka qofkii asaguna anfiya oo lafdigaas meesha ka tuuraan, asagana sidoo kale weeye. Maxaa yeele aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey ama xaraf Qur'aan ah ayuu meesha ka saarayaa. Taas marka waxay noqonaysaa iyaduna gaalnimay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa qaabkaas in maaragtay loo fahmo ayaa la doonayaa.
Waxaanse kusii qisada dhammaystirkeeda kusii qaadan doonaa casharadan soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat.